Waxaan rabaa marka in aan macnihii sheego warbixin ilaa iyo hadda, ma arkayse, aanan si toosa loo shaacinin, laakiin wargeyska ama sirdoonka Southern Media Corporation macnihii ay heleen lacagaha madaxda ugu sarreysa Soomaaliya ay lunsadeen, Khayrana uu ku jiro lacagta macnihii uu rabo inuu ku campaign gareeyo, oo qaarkeed la sheegay in lagu qabtay muruge iyo macluul ay dhaheen xoolahan keligaa intee ka keentay, dowladdii aa dhacday, maxkamad sugaa tahay ay dhaheen, masiibooyinka iyo maarooyinka iyo masiibooyinka hay-adda la yidhaahdo ay dacwadeeda la taagnay. Waxaan eegi doonaa marka qoraalkaanaan fiirinaynaa macnihii ra-iisul wasaaraha 450,000 hotel keliya inuu shubo, askar ilaalo intaa uu dhiibo, xildhibaanada macnihii mid kasta inuu u ballan qaado noloshooda iyo lacaga ku filan, intee intuu ka keenay? Su-aashaasaad iswarsanaysaa. Kow, bal dhegayso warbixintan. 10 warbixin aan kuu sheegi doonaa. Warbixintan kolley mustaqbalka websiteyada waad ku arki doontaan, caalamkana way baahin doonaan, laakiin hadda annagaa idiin sii horumarin doonaa. Top 10 most corrupt politicians in Somalia, 10-ka ugu sarreysa ee ma arkaysa macnihii ugu musuq maasuqsan Soomaaliya. Kow, dhegayso. The Somali prime minister, annaga caddaankan warbixinna siiya, laakiin ma sheegayno hay-addana siisay. The Somali prime minister Xasan Ali Kayre net worth $150 million. Saasay kusoo bixi doontaa warbixinta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, $150 milyan oo net ah oo macnihii lacaga ayuu lunsaday ayaa ku maqan. Lamber 2, the Somali minister of finance, wasiirka dhaqaalaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bailey, net worth waxaa ku maqan $200 million, 200 oo milyan oo dollar ayuu gacanta ku dhigay oo musuq maasuqa. Warbixintan adduunyadu way baahin doontaa maran dheeray, laakiin annagaa idiin sii horumarin doona. Saddex, former Somali president, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, net worth $300 million, 3 milyun oo dollar ayaa ku maqan, 300 oo milyan oo dollar. Number 4, Shariif Xasan Sheekh Aadan, net worth waxaa ku maqan $25 million, 25 milyan oo dollara ku maqan. Shan, Somali former prime minister, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Ali Sharmaarke, net worth waxaa ku maqan $120 million, 120 milyan baa ku maqan. Waad ogtihiin baddii, ma arkaysa, dadkii gatay wa. Lix, former prime minister of Puntland, ra-iisul wasaarihii hore ee macnihii madaxweynihii hore ee Puntland, former president of Puntland waay, madaxweynihii hore ee Puntland ninka la yidhahdo Cabdiweli Mahamed Ali Gas, waxaa ku maqan baa la yidhi net worth $185 million, 185 milyan oo dollar ayaa ku maqan. Dabcan ra-iisul wasaarihii Soomaaliya wuu soo noqday, madaxweynihii hore ee Puntland wuu soo noqday, halka Shariif Xasanna ra-iisul wasaarihii hore ee guddoomiyihi hore baarlamaanka iyo wasiirka maaliyadda uu soo noqday, maamulkii Baydhabana Mayland 3-4 sano uu joogay. Toddobo, former president of Puntland, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Mahamuud Farole, net worth waxaa ku maqan $285 million, 285 milyan oo dollar ayuu lunsaday. Waxaad ku ogaanaysaa Farole markuu Puntland joogay, wiil uu dhalay oo Australia joogo ayaa maalin walba waxaa loo shubi jiray, bil walba miya, intaasoo kun oo dollar wiilkiis keliya, iskaba dhaaf isaga. Sideed, Somali minister of foreign affairs, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ninka lagu magacaabo Axmed Ciise Awad, waxaa ku maqan net worth $12 million, 12 milyan oo dollar ayaa ku maqan. Number 9, Somali spy chief National Intelligence and Security Agency, hay-adda jaajuusidda iyo nabad sugidda Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo taliyaha ka ah, net worth waxaa ku maqan $35 million, 35 milyuun oo dollar ayaa ku maqan oo macnihii uu lunsaday. 10, lambarka 10aad waxaa leeyahay former minister of planning, wasiirkii hore ee qorshaynta, is current president of Puntland. Hadda waxaa weeye waa madaxweynaha Puntland ayuu yahay. Waxaa la yidhahdaa Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la yidhahdaa. Net worth waxaa ku maqan $65 million, 65 milyan oo dollar ayaa ku maqan. Way qaadqaateen, way qaadqaateen, way qaadqaateen. Adduunyadu waxbaa la dhigaa. Gaalo ama reer galbeed waxay ku siiyaan waxooda way qoranayaan, laakiin idinku waa iska cunteen, waa qaaqaadateen. Annagana warbixinta waan haynaa, warbixintaana adduunyadu way baahin doontaa. Waa laga shaqaynaya hadda, waxbaa dhiman, dadaa dhiman weli. Annaga laakiin inaan SMC macnihii shaqo dheernahay waxaad ku ogaan doontaan warbixintan maalinta jariiradaha ay soo dhigaan. Warbixinta waxay leedahay Somali current Somali president, madaxweynaha hadda jooga, Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi, and Maama Saynab, Saynab oo xaaskiisii ah, Saynab Cabdi ay qoreen, unknown, lama garanayo, how much they worth ilaa ay hadda. Macnihii dhaqaalaha dhabta ah macnihii ay lunsadeen hubaal waaye, lacaga way lunsadeen, laakiin dhaqaalaha macnihii ay lunsadeen ilaa ay hadda macnihii lama caddayn karo waay.